U baahan in la ansixiyo, iyagoo doodooda saldhig uga dhigaya dagaalka lagula jiro Al-Shabaab iyo Daacish. Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimu iyo Xildhibaan Yaasiin Farey ayaa kala qabaa laba aragti oo kala duwan.
Meeshan kuma qorna. Maalin kasta qaraxyada waxaa fududeeya saraakiil ciidan ayaa soo fududeeya oo meesha geeya. Saraakiishaas wixii lagu qaadi lahaa maaragtay meeshan kuma cadda. Waa sababta waxaan ka hadlaynaan waa sharci argagixiso. Sidoo kale dadka hadda uu xildhibaanku ka hadlaayay ee u garsoor taga maxkamadahaas, dadaa ku qasbay oo garsoor waxaa jira shaqal duleelis iyo maaragtay qofka u qiildaya oo siyaabo kala duwan dadkii maaragtay u fasira. Markaasi dadkii waxay aadeen inay maxkamadahaas aadaan. Marka qofka garsoorkaas ahna in laga qaado tallaabooyinka laga qaadi lahaana kuma yaalaan meeshan. Waxaad moodaa marka miskiina miska la fuula la maqli jiray. Marka in dadkii shacabkii iyo saxaafadii iyo ganacsatadii waxaas xoogga la saaray. Qodobo waxaa jira, qodobo ku saabsan faafareebka, waxaa la yidhaha been abuur ku saabsan argagixiso. Wuxuu leeyahay qodobkaas, qofka og ee faafiya wadiiqaduu doonaba ha adeegsaday ama baahiye ama soo bandhiga xog aan xaqiiqda ku salaysnayn ee been abuur ku saabsan howlo argagixiso oo waddanku ka dhacay ama howlgallada ka hortagooda la xiriira, haddiise qofka falkaasi uu ku dhacay uu hoos tago amarkana ka qaato cid kale ama qofkii fuliyey, qofka mas'uulka ah, labadaba waxay mutaysanayaan ciqaab. Waxay saameynaysaa xeerka saxaafadda. Mararka qaarkood waxaa dhici karta hay'adaha ammaanku inay si wax u sheegaan oo aanan ahayn sidii xaqiiqda ahayd. Marka warbaahintu waa qayb ka mid ah hay'adaha dowladda saxa. Marka haddii la yidhaahdo ma sheegi kartaan wixii idinka aad aan sax ahayn, mararka qaarkood dowladdu si ay u hadlaysaa, dadkii meesha joogay ee witnesseska ahaana si kale wax u sheegayaan. Marka dowladdu ama warbaahintu xaqay u leedahay inay sheegto war ka duwan warka dowladda, ayadoonan u adeegsanaynin ama shaqo ku lahayn argagixiso. Marka ayadana qodobkaasna aada u dhimaa.
Xildhibaan Macalimow ayaa waxaan rabaa, wuxuu ka hadlay laba qodob aan rabaa inaan soo qaato, oo qodobka 13aad iyo qodobka 20aad. Qodobka 20aad wuxuu ka hadlaa gudbinta iyo fududeynta iyo adeegsiga aaladaha dowladda, haddii aa leedahay labis ciidan, haddii aa leedahay kaarka dowladda, ciddii gudbisa ee ku gudbiso magaca ama astaanta qaranka sida laga yeelayo way caddahay. Macnaha wuxuu yidhi waxaa fududeeyo qaraxyada iyo dhibaatooyinka iyo khatarta amniga saraakiisha iyo hay'adaha amniga, sida laga yeelayo way ku caddahay sharcigan. Waxaa iyaduna meesha ku jirto adiga si gaara kuu qusayso qodobka 13aad, waa faafinta iyo ii sheegeen falalka been abuurka, falalka argagixisada. Kaas waxaa ku qoran in lagu qaadayo 6 bil oo ciqaaba oo aan ka badnaa karin hal sano, 6 bil ilaa hal sano iyo ganaax. Laakiin saraakiisha iyo ciidamada iyo cidda u isticmaasho aaladaha dowladda waxaa ku qoran 6 bil ilaa 12 sano, taasoo ka dhigan in wixii loogu talagalay in dadka lagu ilaaliyo ama loogu adeego in haddii dhibaata ka soo gaarta bulshada, sidaas awgeed ayaa loo siyaadiyey in ciddii dowladda u shaqayso, haddii aa laheeda shaqaale, haddii aa laheeda ciidan, haddii aa laheeda saraakiil. Marka waxaan leeyahay sharcigaanu wuxuu uga duwan yahay shuruucda kale, waa sharci u baahan in wax badan laga qabto. Haddii aan laga shaqayn ama aan la ansixinna ay adag tahay in kooxaha qawaariijta ee dalkan dhibaatada ku haya in lala diriro. Waxaan leeyahay marka mudanayaal iyo marweyn, aniga waxaan u arkaa sharcigan cidda loogu talagalay oo hadda lagula dirirayo inay tahay Al-Shabaab iyo Daacish iyo cidda kale ee dowladda u aqoonsatay inay tahay argagixiso, inaysan noqon in wax ka baxsan argagixisada hadda aan wada garanayno ee Al-Shabaabka iyo Daacishta iyo ciddi kale ee hawata dowladda aqoonsato waxaan ahayn inaan loo isticmaalaynin.
Salaaman Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.